Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqiyay in guddi loo xilsaaro arrimaha la xiriira xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maanta halkaasi ay ka sheegeen guddiga loo xilsaaray xaqiiqa raadinta in dhinaca Kenya ay martay ilaa 750 guri, kadib markii halkaasi Kenya ay ka dhisatay silig kaasoo markaasi kala qaybinaya Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ugu horeyn warbixin waxa ay ka dhageysteen senatare aqalka sare ka tirsan oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee maalmo ka hortagay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwa oo u kuurgalayay xiisadda dhanka xuduudda ee ka soo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa wafdiga xukuumadda ayaana sharaxay waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaanada dhanka xuduudda ee gobolka Gedo.
BB1 ilaa BB2 oo 6 kilomitir ah, markii GPS-ka injineerada ay ku cabireen, waxay noo xaqiijiyeen waqtiganagii ballaarnaa oo meesha marayay 17.5 ama 17.5 mitir, maaha kilomitir, 17 mitir iyo bar inuu leexsan yahay xuduuddii BB1 laga bilaabo oo socon lahayd 17 mitir, inuu 6 kilomitir, 17 mitir u leexatay dhinaca Soomaaliya, waa 6 kilomitir. Waxay kaloo sii sameeyeen inay meesha ayada ahayd kutooskeeda meel ay cabireen oo qiyaas weereed ama qiyaas indheed ay ku sameeyeen, inay ka sameeyeen laba bar calaamadood baa lagu tagnay oo cagaf cagaf ay fashay oo jidcadayaal u yareeg. Labadaas meelood oo calaamadaha yaallaan ee magaalada korkeeda ah, dhinaca bariga midda ku taallo waxay ku cabiran tahay siligii soo socday ee 17-ka mitirna soo dhexgalay marka hore bay ku cabiran tahay. Midda kaleo galbeedka jirto waa labada meel ay cabireen. Midda galbeedka jirto waxaad u malaysaa inay isasixeen xoogaa ay ku cabireen meesha hore oo xuduud banaadka uu marahay.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u jeediyey madaxda dowladda inay guddi u saaraan difaaca iyo baarista muranada dhanka xuduudda iyo badda ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo guddiyada u xil saaran yacni arrimahaas iyo xukuumaddu inay u sameeyaan guddi arrintaa baaristeeda iyo ilaalinteedaba ka shaqeeya.
Lama shaacin wakhtiga rasmiga ah oo uu furmi doono kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, laakiin guddoonka aqalka sare waxa uu sheegay in xaflad loo qaban doono senatarada aqalka sare, taa oo lagu soo gabagabeynayo kalfadhigii labaad oo kulamo kala duwan ay ku yeesheen halkan.
Aqalka maanta waan xidhanaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenkaa ama galabtaa aad arrintaa samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.